Shirkadda qodista ceelasha ee Somdrill ayaa soo gebagabaysay wareejinta rigbiyood biyo macaana oo ay ka hirgelisay deegaanka Geesajiifeen ee duleedka magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadii lagu daafurayay ceelkaasi ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceerigaabo, madax dhaqameed, waayeel iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay mulkiilaha shirkadda Somdrill, Cabdi Xakiin Siciid Barre, oo ka warramay ceelasha ay shirkadooda ka qoday gobolka Sanaag.
Ceelkani waa ceelkii sideedaad ee shirkadda Somdrill ay ka qoday gobolka Sanaag. Ceelkan wuxuu kaga duwan yahay ceelashii hore, waxaanu kala xidhnay biyaha qadhaadh iyo biyaha macaan. Ceelkan markii hore shirkadda qaybteeda biyo baadhista Somgeo ayaa baadhay, goobtana istaagtay. Ceelkana waxaanu qodnay 307 mitir. Sidii baadhista markii hore aanu ku ogaanay biyaha qaybta sare inay qadhaadh yihiin, qaybta sare hoosena ay macaantay. Shirkaddu waxay develop garaysay istaraatiijiyad biyahan qadhaadh lagu xidho, biyaha macaanna lagu gaadho, keligood ay soo baxaan. Runtii waa guul weyn. Ceelka intii aan la bilaabin ka hor waxa weeyaan ayaanu kiimikadan ku shubnay, waa kiimikadaanu ceelka ku kala xidhnay, aan ku shubnay caagadan, waana daloolinay. Biyihii lagu shubay maalintii waa kuwa halkaa taagan ilaa maanta, halkii bay taagan yihiin. Waa tusaale cad bay u yihiin ceelka saan uu kala xidhnay. Arrintaasi keliya guulu ma aha gobolka Sanaag iyo shirkadda Somdrill, waxay guul u tahay Somaliland oo dhan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mulkiilaha ceelkan la wareegay, Siciid Axmed Xaashi, iyo waayeel aad u tiro badan oo dhammaantoodba si weyn ugu mahad celiyey shirkadda ceelkan qoda ee Somdrill.
Maanta waxaan u joognaa inaan ku daafurno kalana wareegno biyahan runtii halkan inooga muuqda shirkadda Somdrill oo uu maalgeliyey Yuusuf Cabditirike. Runtii arrinkan waa arrin aad loogu farxo maanta in halkan aynu biyo macaan ay horteenna ka muuqdaan. Anigoo heshiiskii waan joogay maalintii shirkadda iyo mulkiilu ay wadagelayeen. Runtii shirkaddanu ma aha arrimaheedu shirkad mala awaalah, waa shirkad khibrad iyo aqoon adeegsanaysa, qalab fiican oo casrina ay ku shaqaynayso.
Runtii farxad weyn bay inoo tahay maanta in Ceergaabo hareeraheeda biyaha macaan ee aad arkaysaan halkaa ka dhacaya laynooga bilaabay oo laynooga daafuray. Marka waxaan leeyahay dee ha laga faa'iidaysto biyaha dhow ee Ceergaabo ay leedahay ee aan dhulka kale lahayn.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkadda la yidhaha Somdrill oo ceelkan uu yahay ceelkii siddeedaad, isla markaana ku guulaysatay biyihii qadhaadhaa iyo biyihii macaanaa inay kala xidhaan.
Maanta halkan wax laga soo saaray biyo weliba macaan oo aan go'ayn. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa shirkadda qoday ceelka Somtrel.
Somdareen waxaanu leenahay Somaliland shirkadda waa shirkaddii ugu heerka sarraysay, tacab badanna dalka gelisay, wax badanna ka qabatay. Waxa weeye runtii waxaanu leenahay mulkiilaha shirkadda Ilaahay ha u barakeeyo.
Marka waxaan leeyahay Yuusuf Cabdi Tirike oo ah hantiilaha mulkiilaha ceelkan maanta aynu dul fadhino oo lacagtiisii geliyey oo aaminay, Ilaahay ha u barakeeyo marka hore. Mulkiilaha shirkaddana Allah ha u barakeeyo. Dareelkan halkan ka shaqaynaya maanta qoladan waxay sheegtay inay biyihii kala xidheen, durdurxadeeda horteenna socdee, nimcada Allah inoo barakeeyo.
Gabagabadii munaasabadaasna waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo labadooduba si weyn ugu mahad celiyey shirkaddan ceelka qoday ee Somdrill.
Mahadnaqaya mulkiilaha iyo shirkaddan qoday ceelkan ee ku guulaysatay. Aniga laba farxadood bay ii tahay. Markii ay heshiinayeen shirkaddan iyo mulkiiluhu, maraggii la joogay baan ahaa. Horta sahanka biyaha shirkaddaa samaysay Somdrill, iyagaa sahmiyey, iyagaa sheegay in halkan biyihii ay ku jiraan oo laga helayo. Marna waan ku dhiiriyey Yuusuf inaanu walaacin ee hawshaa galo, tiina waa lagu guulaystay. Aad iyo aad baan farxaan ugu ahay. Ilaahay baan tala saaray, Ilaahayna waa naga aqbalay. Shirkaddana waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Dhul badan oo oomana ahaabaa maanta laga cabayaa.
Waxaan u ducayaynaa shirkaddan halkan qoday ee Somdrill, ceelal badan ka qoday Ceergaabo ama gobolka Sanaagba. Sideed ceelkii sideedaad bay marayaa. Dhul badan oo oomana aha ayaa biyo gaadheen.
Aad iyo aad baa loogu liimaanay run ahaantii, biyo badan oo tayaale buu soo saaraa. Waxaana leeyahay dadka ku dayda Yuusuf Cabditirike, waa kaa ceelkaa ka soo saaray halkaa Geesi Jifeen la ohan jiray. Biyo macaan oo la kala xidho, biyihii uyeerka ahaa ee qadhaadhaha waa la dhaafay, waxaa la gaadhay biyihii macaanaa. Ceelka aan go'ayn weeye.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceerigaabo.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.